Qoysaska danta yar ee ka faa'iidaystay deeqda raashinka ayaa gaareeyay ilaa iyo 1000 qof oo isugu jira dada, haween, caruur, kuwaasoo ku nool xeryaha barakacayaasha ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada ku xeeran. Deeqda raashinka ee la gaarsiiyey qoysaska danta yar ayaa waxay ka timid hay-adda samafalka ee Somali Relief Network ee Waqooyiga America oo fadhigeedu yahay dalka Canada. Aadan Maxamed Ciise oo ah madaxa hay-adda Somali Relief Network ayaa deeqdan usoo dhiibay qoysaska danta yar ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada ku dhowdhow, si loogu farxiyo qoysaskan danta yar ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a dadkii deeqda raashinka loo qeybiyey ayaa ka mahadceliyey deeqda raashinka ee la siiyey.
Ilaahay ayaanu mahad celinaynaa. Marka labaad, hay-addan oo intaasoo sannadood raashin nagu sinaysa meeshaan hayaan, haddana u mahadin celinaynaa bisha Ramadaan oo barakaysan, intaasoo sannadood aan meeshaan wax ka qaadanaynay.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda noo soo dhiibta. 10 sano ayaa waxna siisaa oo maamulahana oo waxna siiyaa oo naga hagranaynin had iyo jeerba oo si fiican wax noo siiyaa. Haddana waxaan rabnaa taas karoon inuu Ilaahay idinkana wax idiin soo dhiibo, taas karoon oo Ilaahayna wada gaarsiiyo.
Somali Relief mahadsanta. Bisha Ramadaan oo laku jiro aad iyo aad aan ku faraxsana, maasha Allah. Somali Relief anagoo ku nool degmada Shabeellaha Hoose, Afgooye.
Ibraahim Cismaan Cabdalla oo ah wakiilka hay-adda Somali Relief Network oo deeqdan raashinka gaarsiiyey dadka danta yar ee ku dhaqan degmada Afgooye ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ee dadka danta yar la siiyey waxa ay ka kooban tahay.
Keligii ma aha maanta oo kaalmadani ayna soo gaartay. Bil kastoo Ramadaan ah ayuu Islaamka Muslimiinta ayuu ka farxiyaa. Dhammaadkeeda, bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda ayuu afurintan ay soconaysaa.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.